Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tamin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa lagu qabtay shir ay iskugu yimaadeen madaxda 16 wasaaradood iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee gobolada dalka, kaasi oo lagu qorsheynayey qaabka ugu habboon ee lagu gurman lahaa dadka ay abaartu samaysay ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaa kulankaasi ka qayb galay Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo warbixintan nooga diyaariyey.
Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qabsoomay shir ay iskugu yimaadeen madaxda sare ee 16 wasaaradood iyo guddoomiyaasha gobollada dalka qaarkood. Kulankan oo lagu lafagurayey wada shaqaynta ugu fiican ee dhex mari karta hay-adaha dowladda, bulshada reer Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah, si guula looga gaadho qorshayaasha lagu badbaadinayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay iyo sidii loo dejin lahaa qorshe mida oo loogu gurmanayo bulshada reer Somaliland iyadoo laysku wada duuban yahay. Markii kulankaa dibadda looga soo baxay, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ka xog warramay muhiimadda kulankani uu leeyahay bulshada reer Somaliland ee abaartu ay hayso.
Shirkaas wuxuu daaranaa sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradaha kala jaadka ah iyo shicibka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamka ama dalalka adduunka ee, maxaan ku dhahdaayey, abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland danaynaya. Qorshaha ugu weynina wuxuu ahaa sidii xidhiidhkaa loo midayn lahaa, sidii looga hortegi lahaa hadday tahay wax alla wixii cudurro ah, nooc alla noocay doona ha noqdaan, sidii taakulayn buuxda oo nafaqo leh loo gaadhsiin lahaa dadka, maxaan ku dhahdaa, soo barakacay, hadday carruur tahay iyo hadday dad waayeelaba tahay, sidii looga howlgeli lahaa ama loo badbaadin lahaa dhaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, lafdhabarta dhaqaalaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo ah, maxaan ku dhahdaa, xoolaha nool ee dalkan uu, maxaan ku dhahdaa, uu ku dhaqaaqo, sidii loo dardargelin lahaa ama dib loogu eegi lahaa biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin, haddii wixii ceelal jaban iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii kale, maxaan ku dhahdaa, loo baahan yahay iyagana, iyo sidii si buuxda, maxaan ku dhahdaa, meel kasta dadka soo barakacay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku filqsan looga fekeri lahaa sidii, maxaan ku dhahdaay, meel biyo leh ama meel ku habboon loo dejin lahaa ee aanay cidina noqon dad, maxaan ku dhahdaa, beelahii ay ku dhacdo. Shirkaas maanta shirkii khamiistii hore ayuu ka dambeeyey. Shirkan maanta dhacay oo caawana loo soo noqon doono waxa weeye in arrimaha lasoo, maxaan ku dhahda, lasii lafaguro, haddana la derdergeliyo siday, maxaan ku dhahdaa, si rasmi ah, maxaan ku dhahdaa, abaaruhu mid noqo ay u noqon lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, aynu ka hortagno. Waxaa kale oo muhiimadda ugu daaran yahay oo muhiima in meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada oo dhan oo maanta abaartanu ay ku baahsan tahay, maxaan ku dhahdaa, sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga howlgeli lahaa loona iclaamin lahaa, maxaan ku dhahdaa, inay abaartanu maanta tahay mid aan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland loo hore loo arag. Ilaahay aanu ka baryayno inuu, maxaan ku dhahdaa, roob deg dega inoo furo. Laakiin intaas ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto, mid dabad jooga iyo mid guda jooga, ay, maxaan ku dhahdaa, dhiisha guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Waxaa kale oo ugu muhiimsan oo halkan laga shirkan uu daaran yahay in hay-adaha ama dalalka adduunka ee abaaraha ka howlgelaya ay noqdaan mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mas-uul yahay, oo hay-ad waliba meesha ay waxgeynayso iyo qorshaheeda iyo meel kasta ay marayso uu noqdo mid, maxaan ku dhahdaayey, guddida abaaraha iyo golaha wasiiradu, maxaan ku dhahdaay, uu ka howlgelan yahay. Wasaarad wal oo shaqaysa oo hawshan ku jirta, hadday caafimaadka tahay, hadday xanaanada xoolaha tahay, hadday biyaha tahay, hadday, maxaan ku dhahdaa, daakhiliga tahay, hadday beeraha tahay, hadday deegaanka tahay, Hadday dibudejinta tahay runtii oo xogo rasmiga waaweyn soo horsa gobollada ay barasaabyadoodii qaar joogaan iyo maxaan ku dhahdaa meeyaradaba la gaadhsiiyo qorshe isku xidhan oo aan mee maxaan ku dhahdaa madmadow ama goldoloolo lahayn ee ishaysta oo ah mid lagu badbaadiyo xoolo iyo dad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaan ku dhahdaa abaartan ballaaran ee nagu dhacday.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa shaaciyey goob bulshada Somaliland ay kala socon doonto xogaha iyo howlaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Cabdicasiis Maydhax ayaa warbixintaasi inoo haya.
Munaasibad ballaadhan oo daha lagaga rogayay ku dhawaaqidda mareegtan amaba websaytekan cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socday hay-adaha dawliga ah qaarkood, hay-adaha madaxa bannaan iyo ururada bulshada ee kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah saraakiisha Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo qaar ka mid ah howlwadeennada komishinka, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ahmiyadda bartan amaba mareegtani ay yeelan doonto, islamarkaasina lagu baahin doono xogaha rasmiga ah ee ka soo baxa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, si markaasi loogu gudbiyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo bulshada kala duwan ee reer Somaliland.
Muhiimadda loo sameeyey waxaa loogu talagalay dee waa warbaahin. Warbaahinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu leeyahay ayaa loogu talagalay, iyadoo markaa komishinkuna wixii macluumaad ah ayuu soo dhigayo, ciddii u baahan ee la shaqaysaana ay halkaa ka qaadanayso. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu ugu fududeeyey website-kan in dadka la shaqeeya ayagana u fududaato. Tusaale ahaan, TV-yadoo kale way ka qaadan karaan clipska iyo videoga la duubo, raadiyoga kale wuu ka qaadan karaa, qolada journaalada way ka qaadan karaan, website-yada kale iyaguna way kala baxayaan. Xisbiyada qaranka, bulshada kale ee komishinka doorashooyinka u shaqeeyo way ka helayaan macluumaadka. Goormaa la bilaabayaa kaar qaybintii, gobol walba xilli bay ka soconaysaa, qofka maxaa looga baahan yahay loogu talagalay kaarka inuu qaato, waa maxay tallaabooyinka laga rabay uu marayaa. Waxyaabahaasoo dhan si fudud buu qofku ugu helayaa markaa haddii uu galo website-kii.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay mareeyaha telefishinka qaranka ee Somaliland, Mudane Khadar Maxamed Cakule, oo tilmaamay in ay muhiim u tahay isku xidhnaanta bulshada iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kale waxa uu maareeyuhu farta ku fiiqay in warbaahinta asalka ah ay tahay mid mar walba lama huraana.
Leanna kulan kastoo la isugu yimaado iyo meel wal oo la wada joogo, naf walbaa geeri baa sugaysa, qabri iyo qiyaam iyo xisaab Ilaahay lays hortaagayo ayay naga dambaysaa. Marka waan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxa ugu weynee arrintani ka anfacaysa warbaahinta maaha dadka dhegaystayaasha ama daawadayaasha ama akhristayaasha. Kow waxa ka ah isku xidhnaanta xogta commissionku halkay maraysa iyo bulshada u shaqaynayaan. Xilligan casriga ee dunidiiba maaragtay ay isgaadhsiin ku salaysan tahay, isgaadhsiinta casriga ah, innagana dalalka ugu horreeya aynu ka mid nahay runtii. Markaa commissionka waan ku hambalyaynaya, cidda gacan ka siisayna waan ku ammaanayaa.
Guddoomiyaha ururka suxuufiyiinta ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ka warbaahin ahaan, islamarkaasina ay la shaqay doonaan, maadaama la helay meel ka fudud in laga helo wararka rasmiga ah ee komishinka doorashooyinka. Guddoomiyaha ururka Sonsaf, Mustafa Sacad, oo isaguna madashan ka hadlay ayaa tilmaamay in ay bartani ka mid noqon doonto adeegyada horumarineed ee laga gaadhay dhinaca warbaahinta maxalliga ah. Waxaanu tilmaamay inay soo dhoweynayaan, si weyna ay ugu diirsadeen in lala jaan qaado warbaahinta casriga ah. Sarkaal ka socday hay-adda Adam Smith International oo iyadu hirgelisay websaytekan amaba bartan cusub ayaa ka warramay marxaladihii ay la soo mareen iyo faa'iidada ku duugan websaytekan cusub. Gebagabadii waxaa madashan ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ka socday ee madashan ku sugnaa oo dhammaantoodba si wada jira u soo dhoweeyey. Ugu dambaynna waxaa munaasibadan soo gunaanaday Cabdiqaadir Liibaan Warsame, guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, oo faahfaahin weyn ka bixiyey waxyaabaha dhabta ah ee lagu baahin doono websaytekan.
Waxaan warbaahinta Somaliland dhammaan kula dardaarmaynaa Inay iska ilaaliyaan xilli kasta wararka ay mala awaalka ah ee la xidhiidha doorashooyinka inaanay gudbin, kuwaasoo dhib u keenaya ama u keeni kara xasiloonida ammaanka qaranka, islamarkaana wixii la xidhiidha arrimaha komishinka doorashooyinka ay ka xaqiijiyaan kana hubiyaan komishanka. Annaga oo dhammaan xogaha ku saabsan shaqadayada ee loogu talagalay warbaahinta iyo bulshaweynta Somaliland ku baahin doona website-kan cusub ama website-kii hore u jiray oo la cusboonaysiiyey.
Guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland. Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa kulankaasi nooga qayb galay.
Kulankan dhex maray guddida golaha guurtida Somaliland u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo mas-uuliyiinta bangiga dhexe ayaa lagaga wada hadlayay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa sixir bararka dalka ka jira, iyadoo kulankan uu ka hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida u qaabilsan, waxaana uu sheegay inuu ku dhammaaday isfahan, islamarkaana ay mas-uuliyiinta baanka isla garteen tallaabooyin badan.
Waxaanu u yeedhannay oo halkan noogu yimid xarunta golaha guurtiga maamulka bangiga, hadduu yahay guddoomiyaha iyo hadduu yahay agaasimaha guud. Wax kale ismaanaan weydiinayn, waxa qudhaynu isweydiinanay bal fluctuationkan iyo doolarkani inaannu wax ka weydiinno iyo sababaha ay damacsan yihiin, sidii wax looga qaban karayo, waayo dee waa kan aynu aragno halka uu marayo iyo maalinba maalinta ka dambaysa ee au sii kordhayo. Deetana waxaanu isla afgarannay oonu isla afgarannay wixii jiray bay noogu warrameen, wixii su'aaleennu weydiinanayna waanu weydiinay. Si wanaagsan oo saraaxad leh ayaan warka u kala helnay ama u kala qaadan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa ka qayb galay gebagabada tartanka kubadda kolayga ee kooxaha heerka labaad. Maxamed Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Waxaa soo gabagaboobay tartanka kubadda koleyga kooxaha heerka labaad oo ka socday garoonka Timacade, kaasi oo ay ka qaybgelayeen sideed kooxood. Ciyaarta kama dambaysta waxaa isugu soo hadhay kooxaha Shaadhay iyo Jigjigayeer, oo ay guushu raacday kooxda Shaadhay oo keensaday 22 dhibcood, halka kooxda Jigjigayeer la yimaadeen 16 dhibcood. Ciyaaryahankii ugu farsamada wanaagsanaa tartanku intuu socday waxaa ku guulaystay Cabdiwahaab Baashe oo ka mid a kooxda Jigjigayar, halka ciyaaryahankii dhibcaha ugu badan dhaliyeyna uu ku guulaystay Diiriye Axmed oo ka mid a kooxda Shaadhay. Dhinaca ciyaaryahankii ugu akhlaaqda wanaagsanaa waxaa ku guulaystay Cabdiwahaab Axmed ah oo ka tirsan kooxda Timacadde. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Roble oo kulankani gebagabadiisa kasoo qayb galay waxa uu sheegay in tartankani uu ka mid ahaa qorshayaasha wasaaradiisu ugu tala gashay dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada, la dagaalanka qabyaalada iyo balwadaha iyo wax kasta oo dib u dhac ku keenaya horumarka dhalinyarada. Waxaana uu tilmaamay inay sii wadayaan arrimahaasi. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay inay dayactir iyo dib u dhis ku sameynayaan garoonka kubadda kolayga ee Timacadde.
Runtii waxaa loogu talagalay ciyaartan in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada si mataqaanaayey ay waxyaabo fara badan uga mataqaanaayey uga baxaan. Waa wax tartanna socon doono weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda mataqaanaayey Mexicob oo gacan naga siisay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga iyo mataqaanaayey madaxdii la shaqaysa halkan xil iska saartay oo maalmahanba garoonkan heegan ku ahaa. Waxaan rajaynaynaa inay halkaa inooga socon doonaan oo hawshani ay noqonayso mid isdaba jooga. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in garoonkan Timacaddana uu noqon doono mid heer caalamiya. Waannu haynaa bajetkiisa. Dhowaan haddii Alla yidhaahdo isbeddel, dib u habayn, dibudhis ayaa lagu samayn doonaa, garoon buu noqon doonaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland meel kastaba ha joogaan, ha u soo jeestaan dhinaca ciyaaraha. Wasaarad ahaan annagu waxaannu ballan qaadaynaa inaannu howlahaasi ay noqdaan kuwo isdaba jooga oo aan marra laga daalin, laga caajisin, isdaba socda.
Dhallinyarada lagu magacaabo Wadajir iyo Waxqabadka Somaliland ayaa abaalmarin guddoonsiiyey Brofesor Maxamed Siciid Gees oo ka mid ah aqoon-yahanka waddanka. Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule ayaa munaasabadaasi ka qayb galay kana diyaariyey warbixintan.
Dhallinyaradan oo ku midoobay magaca Wadajir iyo Waxqabadka Somaliland waxay bil walba 19-keeda guud ahaanba gobollada dalka Somaliland ku qabtaan munaasabada dhiirigelina. Maantana waxay munaasabad ku qabteen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, islamarkaasina abaalmarin ku guddoonsiiyeen qoraa siyaasi Brofeser Maxamed Siciid Gees. Waxaana ka soo qaybgal guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka mid a dhallinyaradani iyo dhallinyaradani oo iskugu jira wiilalyo gabdho ka mid ah bahda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaa halkaasi ka hadlay Hooda Ayaan Suldaan Aadan Faarax oo ka mid a dhallinyaradani, waxaana sheegtay inay mar walba la dhiirigeliyo bulshada Somaliland ciddii wax u qabatay iyo welibana sidii loo garab istaagi lahaa cid kasta oo ka qayb qaadata horumarinta dhallinyarada Somaliland.
Waxaanu bishan sidii noo caadada ahayd waxqabadkayaga ka dhignay maamuuska dadka mudan ee dalkan iyo dadkan tabaca geliyey, caqligoodii iyo wakhtigoodiiba u huray, inaanu nidhaahno waad mahadsantihiin. Ka Hargeysa ahaan waxaanu xulanay Profesor Maxamed Siciid Gees. Waxaanu u xulanay runtii wixii uu dalkan iyo dadkan soo gashaday inaanu ku nidhaahno waad mahadsantahay. Runtii cashar baanu ka faa'iidnay hanaan jaamacada iyo dugsiyo toona kasoo dhiganin, deegaanka iyo noloshuna aanayna barin. Saacadihii koobnaa ayaynu halkan wada joognay, annaguna waajibuun baanu gudanaynaa. Waxaanu garanay annagu inaanaan gabin inaanu ku nidhaahno adeer waad mahadsan tahay, wixii aad dalkan iyo dadkan gashatayna qalbiyadayaday kuugu qoran yihiin, ummadaaduna way kugu faanaysaa, way kugu hoodo sheeganaysaa. Sidoo kale munaasabadani lixdii gobol ee Somalilandba way ka socotahay. Dhalinyartii goboladii bahda Wadajirka iyo Waxqabadku sida iyadan si lamidabay dadkii mudnaa ee gobolada ku noolaa u leeyihiin waad mahadsantihiin. Intaanaan gaadhina qalbigaanu ka leenahay waad mahadsantihiin. Tani waxay fariin u noqonaysaa un guud ahaan shacabkayaga, qofka innaga inaga mida Ilaahay intuu xulay oo uu karaameeyuu wanaajiyey, uu basharka wax dheeraysiiye, uu innaga inaga abuuray, yaanu agteenna ku dayacmin. Noloshu waa maalmo tirsan, habeenada iyo saacadaha isu tegaya uunbaa runtii noqonaya sanado oo cimrigii qofka soo koobsanaya. Geesmaanta agteenuu joogaa, waxaynaan waxba uga qaban karin oo Ilaahay una wax uga qaban karo ahinu maqalkiisiba aanu jirin ayuu maanta ku sugan yahay. Haddana runtii ciil iyo cidhiidhi toona kuma qabe, wuxuu ku faraxsan yahu nagu waaninaya dalkiina iyo dadkiina u shaqeeya oo doorkiini qaata, annagu waajibkayagii baan gudanay, idina waajibkiina guta. Cid kalewniyanay nagu ag dayacmino, balan baraarugna oo wada dhalashadeena iyo walaalnimadeena. Somaliland waa dad walaala ah, meel kastay kala joogaan aynu qofkeena wanaagsan karaamayno, aynu ilaashano.
Brofeser Maxamed Siciid Gees oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu aad ugu mahadnaqay dhallinyaradani ku midoobay bahda Wadajir iyo Waxqabad dadaalka dheer ee ay sameeyeen. Waxaanuu halkaasi uga duceeyey dhallinyaradaasi inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda.
Mustaqbalkiina dhalinyaro inaad sidaa gacanta ugu haysataan ba fiican, inaadaan u daba fadhiisan oday mid sii socda oo kale iyo qaarka iga sii waaweyn iyo iyatu dee way dhammaysteen waqtigoodii, wax kaloo u haray ma jirto. Laakiin idinkaa mustaqbal baad leedihiin, marka in laydinka qalin daaro ma fiicna oo qof kale meel kale idinla tago, qabyaaladii waxaan idinla soo gala maaha. Idinku inaad fikirtaan mustaqbalkiinna, aayihiinna meesha ku habboon inaad isdaba taagtaan oo sidaana aad u shaqaysaan ayaa fiican, ee waxba laydinku beerlaxawsan hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo gobol hebel iyo maaha. Meesha doontaad ku noolanaysaa. Dastuurku wuxuu yidhi waddanka inkastoo Somalilaadi meel alaala meesha doona kaga noolaanayaa.
Waxaa ugu dambayntii abaalmarin la guddoonsiiyey Brofeser Maxamed Siciid Gees, waxaanuu brofeserkuna soo dhoweeyey abaalmarintani isagoo u mahadnaqay dhallinyaradaasi ku midoobay Wadajir iyo Waxqabad. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland.
Daawadayaal, warkaasi iyo qodobada kale ee nagu soo kordhi doona iyo wixii warare kale nagu soo kordhaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda le ogolaado saacadaha soo socda. Balse inta ka horeysa waa anigoo Cabdiraxmaan Muuse iyo intii igala qayb qaadatay oo idinku dhaafasa sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.